Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya idaacadda Dalsan iyo dadka dhegeystayaasha dhammaan. Midda xigto, dee hadda dulmi dulmi lagu daray unbaa ka dhacay Jowhar, wax kaloo ka dhacay ma laha. Anigu madaxweynihii sharciga ahaa oo Hirshabeelle ayaan ahay. Doorasho sanduuq Soomaali markhaati ka tahay ayaana lagu doortay. Sanduuq Soomaali markhaati ka tahay in laiga qaado xilka ayayna ahayd, ma dhicin. Wax qorshe un adiga meelaha un luuq inta lala galay barnaamij lasoo abaabulay markiisa hore ayuu ahaa. Hadde marka meeshaasu anigu ma aqoonsanay wax doorasho oo ka dhacay iyo wax sharciga. Waxaan taaganahay dowladii dhexe ayaa faragelintaa samaysay, ayada ayaa afgembi meesha inuu ka dhaco hormuudka ahayd, ayada ayaa shaqadaa fudisay, ayada ayaa hadda intaa ku dhawaaqday. Marka maahana wax sharciga ma dhicin.
Waan gartay. Adigu weli waxaad taagan tahay go'aankaagii ahaa inaad tahay madaxweynaha Hirshabelle. Mas'uulka maanta loo doortay ama Jowhar lagu doortay, Maxamed Cabdi Waare, si haddii loo fiiriyo waa inaad isku gobol ka soo jeedaan, isku qabiila haddana. Ma laga yaabaa marka adigu maadaama fadhigaaga Hiiraan aad ka dhigatay, gaar ahaan Beledweyn, inuu Hiiraan yimaado oo dadkii uu kala hadlo arrinta la xiriirta doorashadiisa iyo maamulkiisa inay la shaqeeyaan?
Wallaahi hadde anigu ninkaas kulley waa nin walaalkaya waayo, horta waa nin saaxiibkaya, waana hadde nin un lagu qalday oo isaga hadde maxuu ahaa doorasha meeshan ka dhexaysa ka qaybgal la yiri. Wax dembiyana uu ku leeyahayna hadda ma laha. Deegaanka Beledweynena waa deegaankiisii, cid hadda ka hortaagan ma laha. Balse waxa weye xaqiiqda marka laga hadlayo loo soo laabto arrimaha ku saabsan maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle meel fagaaraa ayay doorasho ka dhacday, aniga ayaan laygu doortay, sidii ayaanan madaxweyne u ahay. Wax inta luuq inta la galo iyo qol mugdiya iyo maqaayad intago lasoo dhoodhoobo hadday shaqaynaysana, hadda dalka oo idil ayay saameyn doontaa, dowlad goboleedyada oo idil ay saameyn doontaa, tan federaalka ay saameyn doontaa, cid walba oo waxa ka shaqaysay dulmigaana waa ay kusoo noqon doonaan. Balse anigu waxaan u taaganahay waxaan hadda jira ma aha, wax sharciga ma aha, dastuur ayaa noo dhegan, noo degsan, nidaam ayaa noo qoran, sharci iyo ayaa lagu yimaadaa xilka, sharci iyo nidaam ayaana looga tagaa. Haddii marka la waafaqi waayo, hadda waxay noqonaysaa markaas in fawdo laga shaqeeya noqonaysaa. Hadda ciddii fawdada ka shaqeysa ayaana mas'uuliyaddaa iska leh.
Marka hadalkaagu wuxuu ka dhigan yahay adigu inaad tahay weli madaxweynihii sharciga, laakiin cid walba oo dhinac walba ka socotaba Hiiraan ee ku shaqayn karto.
Maya, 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 sidaa ma aha warkayga. Aniga warkayga aniga waxaa weye madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabeelle waa aniga. Shaqo ma ka hadlayno, wax kasta oo soo dhaafa intaasi waa kayru sharci.
Marka laga tago madaxweynihii sharciga inaad tahay, xubnaha beesha caalamka hadda Kenya baa ku sugan tahay Nairobi, xubno beesha caalamka koley waad la kulantay, fikirka ah inaad weli tahay madaxweynaha Hirshabelle iyagu fikirkaas ma kula qabaan? Haddaysan kula qabinna ama haddii aad la kulantana maxay kuu sheegeen?
Wallahi horta waxaa weeye awalan marka ugu horeyso sharciga qofku waa isagaa horta waa inuu aaminsan yahay kuna taagan yahay ayaa muhiim ah. Midda xigta hadda waxa weeye beesha caalamka waa ay ka hadashay, qoraallo waa ay soo saartay, oo dowladda dhexna waa ay la hadashay. Hadda ninkii isaga hadda marka muxuu ahaa qaladka iyo dulmiga ka shaqaynayay hadda maba asmacayo, waxa mana dhageysanayo. Meeshaan yani boob wax la yidhaahdo kursi inqilaab iyo qoray caaradii lagu qaatay ayaa jira. Jowharna hadde waxaa ka dhacay waa intaa, beesha caalamkuna waa ay ka dharagsan tahay. Sax way cid hataa u baahanba in la weydiiyo ama loo fasiro ma jirtee, qof walba waa og yahay wax doorasho la yidhaahda hadday dhacayaan sanduuqa lagu doortaa. Caalamka iyo bulshada waa inay markhaati ka noqoto. Madaxweyne xil haddii laga qaadayo kadaalika waa doorasho, waxaa la kala dooranayaana waa in xilka laga qaadayo iyo inuu sii haynayo. Ayagaana haddii doorashadaasi dhexaysa ayagana sanduuq muushinkan la sheegayo waa un wax kala doorasho waayo, wax kale maaha.
Waa in sanduuq lasoo dhigo bulshada caalamka. Meelaad ku aragteen ma jirtaa? Meel lagu hayo ma jirtaa? Telefishin laga soo daayo ma jirtaa? Wax beerahoo la dhoodhoobay oo telefishinada qaarkood oo 3 sakan ah oo lagu celcelinayo muxuu ahaa sawir yaroo muxuu ahaa berigii doorashooyinka muxuu ahaa aqalka sare waxay dhacayeen unbaa meelaha lasoo gelaya. Waxaas marka waa khuraafaad, wax ka jiraan ma jiraan. Hadde xoog haddii laga hadlayana, xoog Xamar waxaa kula jooga adiga caawa rag gudahooda xoog lagu haysto ayaa Xamar dhex taagan, cid wax ka qabanaysana aysan lahayn. Taa annagu ma ka hadlayno, ma ogtahay, xoog wixii ah, laakiin sharci haddii laga hadlayo madaxweynaha sharciga oo aniga hore.
Waa tahay. Kol hore waxaad ka dhawaajisay inaad maxkamad dacwad u gudbiso oo la xiriirta arrintan Hirshabeelle iyo madaxtinimadeeda. Halkee wax ku marayaan?
Wallahi anagu sidii sharciga ahayd looyaradiina waa joogaan, maxkamadiina keiska waa loo gudbiyey, laakiin hadda maxkamadda annaga xoog iyo qasab kuma lihine. Maxkamaddu xaqiiqda dhabtaahuna waa ay arkaan keiskii inay hadda furaan oo la galo ayagay ku xiran tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayay gacantiisa ku jirtaa dacwada, waana u hayaa, isaga ayaana laga sugayaa waktiga uu yidhaahdo dacwada waa la gelayaa. Laakiin dacwadii waa ay taallaa iyadoo sharci ah, iyadoo nidaam ah, looyaradii ay taagan yihiin kulli gacanta guddoomiyaha maxkamadda sare. Waad weydiin kartaa inuu hayo. Hadduu hayana muxuu haystaa? Maxaa loo geli laayahay? Maxaa loo soo bandhigi laayahay? Annaga waxaan diyaar inaan muxuu ahay sharcigu wax u kala baxnay, qoray ma wadano. Ciddii hadda sharciga ayada marka hadda taana u diiday maxkamaduna inay shaqayso, muxuu ahaa meeshana tiri muxuu ahaa hawshaa kale ha laga fuliyo, hadda ayadaa goorma soo bixi doonta.
Gartay. Beledweyn dhowaan maamul gaar ah baa looga dhawaaqay oo ka arriminaya gobolka Hiiraan. Maamulkaas madaxweyne ahaan waxaa loogu caleema saaray adigu oo isla Cosoblaa. Marka sidee isku waafaqayaan go'aankaagii hore ee ahaa inaad tahay madaxweynaha rasmiga ee Hirshabeelle iyo arrinta dambe ee ah inaad tahay madaxweynaha Hiiraan State?
Waayahay, horta marka ugu horeyso aan ku saxo, aniga waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabelle. Taasu su-aal kama taagna, mugdina kuma jiro, korna waa u sheegay, meel walbana waa ku sheegay. Hiiraan midda labaadoo kaa saxayo waxa waaye gobol Hiiraan la yidhaahdo waa jiraa hadda, laakiin waxaad aan u malaynayaa adigu waxaad refer garaynaysaa gobolkii hore ee Hiiraan la dhihi jiray. Hadda waxaa jirta laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Sare. Hiiraan iyo Shabeellaha Sare dadka dega marka ayagu hadda xaqay u leeyihiin inay hadda nidaamka ka mid ahaanayaan iyo inay nidaamka diidayaan. Awalba cidu xoog kuma haysan, laakiin inay hadde waxuu ahaa shalay haddii aanu joognay waxuu ahaa dulmi ma dhacayo, nidaam iyo cadaalad ayaa wax looga shaqaynaya, nidaam ayaa jiraya, sharci ayaa lagu dhaqmaya. Saaka hadda indhahooda waxay ku arkaanba wax ay ayagu naftooda ay qaadan laayihiin, taasoo ah in meeshii dulmi hadda ka dhacayo. De dulmi ninkii hadda ujeedaaho shalay hebel haddii la dulmiyey, berri adna waa lagu dulminaya, ku kastoo kalena waa la dulminaya. Marka inay hadda dib isugu laabtaan oo yidhaahdaan taladan markii horeba anagu sidii raba raalli ugamaanan ahayn, muxuu midaan ku qanacsannahay ma ahayn. Haddi waxa waa la tijaabiyey, hadday inta marka tijaabiyeen ay ku qanci waayaan oo ay go'aansadaan marka inay laba gobol waa yihiin inay maamul gaara samaystaan, hadda taasu xaq waa u leeyihiin, cidu kama hor istaagi karto. Laakiin muxuu ahaa Shabeellaha iyo Hiiraan waaye labada gobol ee dhinacaa jira, gobolka saddexaadna waa Shabeellaha Dhexe. Balse anigu waxaan stateka la yidhaahdo Hirshabeelle ayaa madaxweyne u ahay. State haddii ay dadka labada gobol ku dhaqan ee Hiiraan iyo Shabeellaha Sare hadday ayagu maamul samaysanayaan oo ay madaxweyne samaysanayaan, hadda taasu waa waxay xaq u leeyihiin waay.
Markaan ka tagno, waa tahay, kala saaridaada markaan ka tagno gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Sare aad ka dhawaajinaysidba, maamul sooma jirin Beledweyn looga dhawaaqay oo adigu madaxweyne lagugu caleema saaray?
Tala soo jeedinay ahayd, tala soo jeedinay ahayd. Taladaasuna tala hadda wax ku jaban yihiin ma aha, laakiin waxaa ka horeysa waxaa weeye muxuu ahaa midda sharciyan anigu aan ku weyn madaxweyne Hirshabeelle ayaan ahay. Hiiraan State, dadka Hiiraan labada gobol ee ay ka kooban tahay degaa Xaq ay u leeyihiin ayagu ciday doonaan inay u doortaan. Aniga hadday ii doortaanna hadda waa arrin kale, laakiin waktiga hadda la joogaa doorasho ma taagnaya, waxay taagan tahay doorashadii hore ayaa sharci ah ee Hirshabeelle lagu dhisay oo madaxweyne aniga laigu doortay. Wixii 14-ka Agoosta la suubiyeyna xaaraan qadcana ayay ahaayeen, waana wax kama jiraan way.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maxaad baaq ah oo aad jeedi lahayd ama hadalkaaga kusoo gabagabayn lahayd?
Waayahay, waxaan aniga ugu baaqayaa waxaa weeye shacabka ku dhaqan Hirshabeelle awalan in aan lagu qaldin yacni wax sharci darro ah. Haddii sharci darro maanta aad qaadataan, berritana tu kasii xun ayaad qaadan doontaan. Sidaa darteed aniga waxaan leeyahay sharci darro iska diida sideedaba. Waxaa la diidayaahu ama la jeclaanayaahu qof ma aha, waxaa laga hadlayaa waa nidaamka iyo sharciga. Nidaamka iyo sharciga marka laga leexdana hal booli ah lirig xalaala ma dhali doonto. Anigu intaasaan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii maamulka Hirshabeelle, oo qadka taleefanka isagoo ku sugan Kenya ugu waramayay idaacadda Dalsan Stuudiya Muqdisho.